Faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Ma tihiin, ma tihiin. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Isku soo baxeenna maantu waa la dagaalanka xagjirnimada siyaasadeed. Walaalayaal, farriintii aan idiin soo diray waa ka soo jawaabteena, waa mahadsantihiin. Baradi cilmigee bariga Afrika, baradi cilmigee bariga Afrika, baradi cilmigee bariga Afrika. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni ahay. Ma tihiin, ma tihidina. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sharaf badan baad tihiin. Waxaad tihiin dadka dadka ugu aqoon badan baad tihiin. Waxaad tihiin xaruntii ilbaxnimada iyo waxbarashada. Iska dega deg gurada. Waxaad tihiin dad dadka nooleeyaa tihiin, laakiin ma tiidina dad dadka laaya, ma tiidina. Waxaad tihiin dad danta guud dhisaa tihiin, danta guud. Waxaad tihiin dad midnimada, waxaad tihiin dad midnimada iyo walaaltinimada jecel baa tihiin. Walaalayaal, walaalayaal, waxaad tihiin baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen. Waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh. Waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh. Waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Waxaan idiin sheegayaa, innagu reer Somaliland baan nahay. Dalkan odayaasheenni baa sameeyey. Cidna uga tagi mayno, cidna uga tagi mayno, cidna ugama tagayno. Dalkan waxaa dhisay, dalkan waxaa dhisay Xaaji Abubakar, Guray Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Xaaji Daahir Aw Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggaasaa dhisay dalka. Dalka innagaa dhisanay. Walaalayaal, walaalayaal, dalkan innagaa leh. Kuwii qaatay, kuwii qaatay wasaaradihii awoodda badnaa, kuwii qaatay xeer ilaalintii, booliskii, maaliyaddii ayaa doonaya kuwaasoo daalimiina inay xilkaad noo doorateen inay baadil ku qaadana. Miyaa aqbalnaa? Ma yeelayno. Waxaan doonayaa, waxaan doonayaa, waxaan doonayaa reer Booramow, kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina dilay. Waa markii ugu dambaysa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaan doonaynaa, madaxweynaan doonaynaa. Dalkan cid u shaqaysuu doonayaa. Madaxweyne daalina oon dadka biyo cabbin, oon dhakhtar u dhisin, oon ciidan fiican u samaynin, oon waxbarasho siinin dadka uma baahnin.
Maanta waxaan leenahay ninka iga dheerow iga bood, ninkii iga dheerow iga bood baan leehay. Ninka inaga dheeri ha iga boodo, ha iga boodo ninka iga dheeri. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya. Waxaa laygu yidhi dalka Jabuuti baa tagtay. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti sow inagu ma lihin? Sow dadkeennii ma degana? Dowladda Jabuuti weligeed Somaliland jabad kumay samaynin, maantana jabad kuma samaynayso. Laakiin Muuse idhi rabitaankayga ayay Jabuuti diiday. Sidaa darteed waa cadow, annagu cadow ma aragno. Reer Jabuutina waxaan leenahay, war walaalaha yaa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Siyaasad xumada Muuse ha noo raacina, siyaasad xumada Muuse Biixi ha noo raacina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan intaannu ka codaynayno 13-ka Noofembar. Intaan ka codaynayno inaad noo dulqaadataan baan rajaynaynaa. Ma nihin dad xildhibaanadooda leeraryo karo. Reer Booramow, nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Nin masaariifsada mustaqbalkiinna maanta ay noogu dambaysaa. Anigu ma ogoli qof wax idin yeela, ma ogoli mid hoos idin eega, ma ogoli mid idin caaya, ma ogoli mid idin xumeeya. Walaalayaal, dadka degan magaalada Gabiley, dadka degan magaalada Hargeysa, dadka degan magaalada Burco, dadka degan magaalada Ceerigaabo iyo Soomaali oo dhan waa walaalahe weeye. Waxaynu la dagaalamaynaa madaxda xun, madaxda xun baan la dagaalamaynaa. Dadku Soomaali meela joogtaba cid u shaqaysay weyday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waad shaqo tagaysaan, waad shaqo tagaysaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Qof wallowba, qof wallowba shaqo tag, shaqo tag, aqalladii taga, farxad ku noolaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland wax ka hooseeya ma geeyo, ma geyno. Waxaan doonayaa wasiirada waaweyn qaybteenna haddaan la keenin yeeli mayno. 13 baarlamaan yeeli mayno, yeeli mayno. Maalinta la yimaado waan saasaan ku kala taagnaanaynaa.